لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه. لا إله
Mowqifu lmuslim min acyaadi alkufaar.
إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه.
Mowqifka
لا إله
ruuxa muslimka uu ka qaadanayo ciidaha gaalada, sharci ahaan meesha loo baahan yahay ruuxa muslimka ee Ilaahay rumaysan ee Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam alla uu soo diray inuu ka istaago.
إلا الله، ما لنا رب سواه. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waxaynu in sha Allahu tacaala caawa oo bishu ay tahay 24-kii bishii 12aad 2011-ka, muxaadaradeennu ay noqonaysaa mowqifu lmuslim min acyaadi alkufaar, mowqifka ruuxa muslimka uu ka qaadanayo ciidaha gaalada. Sharci ahaan meesha loo baahan yahay ruuxa muslimka ee Ilaahay rumaysan ee Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam alla uu soo diray inuu ka istaago. Berri waa 25, ciid almasiix, waxa ay gaaladu u taqaano ama kirismaska ama ciid alkirismaska ay u yaqaaniin. Laga bilaabo berrito 25-a ilaa maalinka sanadka kala wareegiisa la gaadho, intaas bay iyagu waxay u yaqaaniin ciid almasiix ay u yaqaaniin. Haddaynu muqadamo ka dhigno, rasuulan yatluu calaykum aayaati illaahi mubayinaat liyukhrija aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati min adulumaati ila annuur. Muqadamo waxaynu ka dhigaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo soo diray Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayuu Alle noo soo diray, sida Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka ugu leeyahay: rasuulan yatluu calaykum aayaati illaahi mubayinaat liyukhrija aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati min adulumaati ila annuur. Waxaa la leeyahay subxaana wa tacaala waa rasuul Alle subxaana wa tacaala uu idiin soo diray. Ujeeddada iyo hadafka rasuulkaa loo soo dirayna waa bashariyada inuu mugdiga ka saaro oo nuurka iyo iftiinka iyo cadaaladda u saaro. Wuxuu ka saarayaa kufriga iyo mugdiga gaalnimadu ay leedahay. Wuxuu ka saarayaa jahliga, wuxuu ka saarayaa xaqdarrada, wuxuu ka saarayaa xaaraanta, waxa uuna u saarayaa cadaaladda iyo cilmiga iyo diinta iyo nuurka iyo iimaanka ayuu u saaraya. Ilaahay wuxuu nabigeenna u soo diray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi naxariis Alle uu ugu talagalay caalamka inuu naxariisto.
Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebi Maxamed, wax kale kuumaanan soo dirine, waxaanu kuu soo dirnay khalaa'iqda adigoo naxariis u ah. Asbaabtii ay khalaa'iqdu ku badbaadi lahaydna Alle waa kuu soo dhiibay oo kitaabka iyo sunnada nebiga salawaatuullahi wasalaamu calayhi. Waxa Nebi Maxamed uu ku hadlayay waxay ahayd shay waxyiya ee wuxuu hawadiisa ka keenay ma ahayn. Wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Ayadoo saas ay tahay baa Nebi Maxamed wuxuu inoo sheegay ummaddiisa qayb ka mida ama dad ka midii inay gaalada raaci doonaan oo ay ka dhimbil qaadan doonaan oo iyaga qudwo iyo kudayasho ay ka dhigan doonaan ayaa nebigu inoo tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waxaa nabigeenu yidhi xadiiska Abu Saciid Alkhudri fi saxiixayn lagu warinayo: latatabicanna sanana man kana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac xataa low salakuu xujra dabbin lasalaktumuuh. Qaaluu alyahuudu waannasaara. Qaala faman? Waxaa nabigeenu yidhi waxaad raacraaci doontaan waddooyinkii iyo jidadkii iyo dariiqyadii ummadihii idinka idinka horreeyey baad raaci doontaan, ilaa qaarkood hadday galaan god maansacagaley ama maansalugaley godkeeda ay galaan ilaa aad ka dabagashaan. Markaasaa nebiga su'aal la weydiiyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxaa la yidhi, ma yuhuud iyo nasaaraanu raacaynaa? Qaala wuxuu yidhi, faman? Yaa kale? Ma cid kale oo dadku ay dabagalaan oo lagu daydo yacnii ayaa jirta oo dadka lumaya ay ku daydaan? Cid kaloo lumitaanka iyo dariiqa xun lagaga daydo oo yuhuud iyo nasaaro aan ahayn miyaa jirta? Waxaa kaloo nebigeenna ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu yidhi: latarkabunna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac xataa low ana axadahum dakhala juxra dabbin la dakhaltum. Waxaad tallaabo tallaabo u raacraacaysaan waddooyinkii iyo dariiqyadii iyo jidadkii dadkii idinka horreeyey baad raacaysaan, ilaa midkood god maansacagaley ama god maansalugaley hadduu galo aad ka dabagashaan. Waxaa la yaab leh, nabigeennu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: xataa low ana axadahum jaamaca ummahu bidariiqi la facaltum. Waxaa nabigeenu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ummadaha yuhuud iyo nasaare hadduu ku jiro oo midkood uu sameeyo hooyadiisii dhashay inuu dariiqa ugu galmoodo, idinkana kuwa noocaa sameeya waa laydinka helayaa, ayuu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Qariib maaha marka haddiiba gaalada haddii laga helo kuwo hooyooyinkood dariiqa ugu taga, nebigu salawaatuullahi wasalaamu calayh wuxuu yidhi idinkana kuwo ficilkaa sameeya, bulshada muslimiinta sheeganaysa kuwo ficilkaa sameeyaa laga helaya. Baciid miyay ku tahay? Yacni haddaba sowma aragno dhaqankii gaalada oo inta tallaabo tallaabo loo dabagalay, bal weliba gaaladii laga dheereeyey, ayagii baa laga dheereeyey. Haddii maanta miidiyaha iyo iclaamka laga arko surwaalkii jeemiska ahaa ee ay siteen inay rifeen oo lugaha ay ka googooyeen, daayartu berri waa rifaysaa, lugahay ka googoynaysa. Waa fashion baa la leeyahay, waa ilbaxnimada socota. Haddii maanta miidiyaha laga arko sida da'yartu hadda ay u badan tahay surwaalkii jeemiskiyo inta la siibay ruuxa cawradiisii ay muuqanayso, sheikh waa fashion baa lagu leeyahay, waa moodeelka moodhamka socda wey. Haddii gabdhihii xubnahoodii jidhka ugu qaalisanaa ay noqdeen inay cardi iyo bandhig ku sameeyaan oo xubinba xubinkii cawrada uu ka ahaa in marada lagu dhejiyo ay noqotay, ayadana waa fashion baa lagu leeyahay. Marka hala yaabin xadiiska nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu yidhi: waxataa low ana axadahum jaamaca ummahu bidariiqi la facaltum. Haddii mid iyaga ka midii hooyadii uu jidka uugu galmoodo oo laga helo, idinkuna waad samaynaysaan, qaar idinka idinka mid ah falkaa samaynaya. Xadiiskaas waa xadiis saxiixa, Xaakim baa fi lmustadrak ku warinaya, Dabraani fi lkabiir, Wasaxaxu Alalbaniyu raximah llahu tacala fi saxiixi aljaamic asaqiir raqamka 5076, saxiixadana 1348 raqamka. Waxaa ka mid ah xadiiska Bukhaari fii saxiixii uu ku warinayo oo nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu leeyahay: lata'khudanna ummatii ma'khada alquruuni qablaha shibran bishibrin wa diraacan bidiraac. Qaaluu farisa waaruum, qaala fa min annaasi ilaa ulaa'ika. Wuxuu ihi ummaddayda waxaa qaban doonoo taariikh nololeedkooda soo mari doona wixii ummadihii hore qabtay ee soo maray ee ay la kulmeen, kadibna taakataako iyo dhudhundhudhun ayay ummadaha u dabageli doonaan. Su'aal baa nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi saxaabadu ay weydiisay ridwaanullaahi calayhim. Su-aashaasina waxay ahayd: kuwaasi ma waxaa weeye farisa waruum, faris iyo ruum miya? Qaala wuxuu yidhi: fa min annaasi ilaa ulaa'ik. Oo dadku miyay yihiin kuwaas mooye cid kale miyay yihiin? Muxaadaradeenna intaa markaynu muqadamo ka dhigno waxay u qaybsami doontaa afar qaybood. Qaybta koowaad waxaynu kaga hadli doonaa annahyu can muwaalaati alkufaar, reebitaanka shareecadeennu kitaabkii Ilaahay iyo sunnada nebigu sala allahu caleyh wasalam ay naga reebtay gaalada inaynu xigtaysanno oo ka dhimbiil qaadanno oo iyaga ku dayanno oo jeclaanno oo hiil iyo hoo iyo garab iyo gaashaan aynu siino. Qodobka labaadna wuxuu noqonayaa min maqaasidi shariica tamyiis alummati can hayriha, mabaadida waaweyn ee shareecadani ay toogato ee aasaaska iyo saldhigga u ah waxaa ka mida inay shareecadu ay kala soocdo ummadda Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi iyo ummadaha kale ay kala socdo. Xagga diintay ku kala soocan yihiin, manaahijta iyo noloshay ku kala soocan yihiin, akhlaaqiyaadka iyo haddii Ilaahay ku ron yahay qaab nololeedkan loo nool yahay ayay ku kala soocan yihiin oo shareecadu ku kala duuday. Qodobkaa saddexaadi wuxuu noqonayaa likulli ummatin acyaaduha, ummad waliba oo ummadaha ka mid ihi waxay leedahay ciido iyada u gaara ayay leedahay oo ummadaha kale aanay la wadaagin. Qodobka afraad ee mowduuca aan ku gebagabaynayo wuxuu noqonayaa alixtifaalu bilmiilaad min azuur, ciid almasiix ama ixtifaalka ama happy new yearka waxaad idinku tidhaahdaan magaca markaad u qurxinaysaan. Sanadkiibaa dhammaaday oo sanadkaa la gebagabaynayaa waxay ka mid tahay waxyaabaha nasaaradu ay been abuuratay ee shahaadatu zuurka ah ayay ka mid tahay. Afartaa qodob buu mowduuceenu ku koobnaan doonaa. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa annahyu can muwaalaati alkufaar, reebitaanka layska reebay gaalada in la xigtaysto, in lagu daydo, in laga dhimbiil qaato, in hiil iyo hool la siiyo. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawallahu minkum fainahu minhum ina allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: kuwii alle iyo nebigiisa rumeeyeyo, Allah baa kuu dhawaaqay, doorasho Ilaahay baa ku dhacday ruuxa mu'minka ah, magac kii ugu qiimo badnaabaa Ilaahay ugu yeedhay. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahy: kuwii alle iyo nebigiisa rumeeyeyow, yuhuud iyo nasaare awliyo iyo xigtaha ka dhiganina, maxaa yeelay barhkood baa barhka kale weliyo iyo xigto u ah. Ilahay wuxuu ihi: waman yatawallahu minkum fa inahu minhum, ruuxii ka weli yeesha ee idinka idinka mida ayaguu ka mid yahay xagga dhaqanka, ictiqaadka, kubiiridda uu ku biiray, mabaadidooda u qurxiyey, arrintooda la wanaagsanaatay, fa inahu minhum. Ilaahay wuxuu yidhi: ina allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Ilaahay ma hanuuniyo waddada toosan iyo siraadulmustaqiimkana kuma hanuuniyo qoom daalimiin ah.
Mar kale waxaa Ilaahay ina dareensiinayaa subxaanahu wa tacaala dagaalka ay kula jiraan gaaladu ay kula jiraan diinteenna. Sidaa darteed mar hadday mabaadidiinni iyo diintiinni la dagaalamayaan, weli iyo xigtaha ka dhiganina la leeyahay. Alle wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum huswan walaciba min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waalkufaara awliyaa wattaquu allaha in kuntum mu'miniin. Waxay leeyahay kuwa Alle iyo nabigiisa rumeeyeyow, ha ka yeelanina kuwa diintiinna jeesjeeska iyo ciyaarta ka yeelanaya. Nabigeennii baa ka baxsan waayey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Qibladeennii iyo meeshaynu u jeednay baa ka baxsan weyday, kitaabkeennii iyo mabaadideennii baa ka baxsan waayey. Diintiinnii bay jeesjees iyo ciyaar ciyaar ka yeesheen. Kuwa diintiinna jeesjees iyo ciyaarta ka yeelanaya weliya ha ka yeelanina. Min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waalkufaara awliyaa. Gaaladii baa la kala qaybiyo, kuwii ahlu kitaabka ahaa ee yuhuud iyo nasaara iyo kuwii kufaarta ahaa ee kale weliya ha ka yeelanina aad ka dhimbiil qaadataan oo ku dayataan. Ilahay wuxuu leeyahay: wattaquu llaha in kuntum mu'miniin. Haddaad Ilaahay rumaysan tihiin oo qalbigiinna iimaan uu ku jiro, Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Mar kale Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alkaafiriina awliya'a min duuni almu'miniin aturiiduuna an tajcaluu lilahi calaykum sultaanan mubiina. Kuwii Alle nabigiisa rumeeyey waa Alla yidhi subxaana wa tacaala, gaalada xigto iyo weliya ha ka yeelanina mu'miniinta sukadooda. Ma waxaad doonaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala dushiisa yacni inaad gaaladii uga yeeshaan an tajcaluu lilaahi calaykum suldaanan mubiina, inaad Alle subxaana wa tacaala shay gara yacni markaa dushiinna aad uga yeeshaan oo gaaladii ay ku gar hesho Alle subxaana wa tacaala. Mar kale Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaa min duuni almu'miniin. Mu'miniintu gaaladii kuwa ay ku daydaan oo ka dhimbil qaataan oo xigtaystaan oo u nusreeyaan ka yeelan maayaan mu'miniinta sukadooda. Waman yafcal dalika falaysa min Allahi fii shay. Ruuxii sidaa sameeya oo iyaga xigtaysta oo mabaadidooda buunbuuniya oo iyaga ku dayda oo ciidahooda kala qayb gala oo iyaga ka dhimbiil qaata, Allah wuxuu leeyahay falaysa min Allahi fii shay. Alle xaggiisa iyo miisaankiisa sharciga marka la eego shay kagama sugna. Hal marxala laga soo reebay: ilaa an tattaquu minhum tuqaah wayuxadirukum allahu nafsah wa ila Allahi almasiir. Inaad ka cabsataan oo nafihiinna aada uga cabsataan oo markaa aada u tuqiyaysataan mooyaane, Ilaahay naftiisuu idinka digayaa, Alle xaggiisaana loo noqonayaa. Maxkamada caadil oo Ilaahay garsoore uu ka yahay oo ruux fakanaya aanu jirin, ruux walbana camalkiisa iyo kitaabkiisa oo laga soo diyaariyey hortiisa u yaal. Aayadda ku xigta Alle subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: taraa kaiira minhum yatawallawna aladiina kafaruu labi'sa maa qadamat lahum anfusuhum an sakhida allahu calayhim wafi lcadaabi hum khaaliduun walow kanuu yu'minuuna biاnnabiyi wma unsila ilayhim attakhaduuhum awliyaa walaakina kaiira minhum faasiquun. Ilahi wuxuu leeyahy waxaad arkaysaa in badan oo kuwii muslimiinta sheeganayay ka mid ayagoo gaaladii ka weli yeelanaya, kuwii gaaloobay oo ku dayanaya oo ka dhimbiil qaadanaya. Markaasaa Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: labi'sa maa qadamat lahum anfusuhum. Waxaa baas leh waxay naftoodu u horumarsatay iyo ficilka ay sameeyeen ayaa foolxumo leh baa la yidhi subxaana wa tacaala. Alle wuxuu leeyahy an sakhida allaahu calayhim wafi lcadaabi hum khaaliduun. Ficilkaa foosha xun ee dushooda ku dhacaya waxa weeye Ilaahay baa u cadhooday, cadaabkiisana way ku waarayaan. Sababta ay cadaabka ugu waarayaan baa la tilmaamayo: walow kaanuu yu'minuuna biاnnabiyi wamaa unsila ilayhim attakhaduuhum awliyaa walaakina kaiira minhum faasiquun. Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala hadday nebiga iyo waxyigiiyo risaaladii uu xambaarsanaaye xagga Ilaahay lagaga soo dejiyey, fariintii iyo dhambaalkii Alle Nebi Maxamed usoo dhiibay hadday rumaysan yihiin, weliye kama yeesheen Laakiin in badanoo ka mida waa faasiqiin. Mar kale Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir yuwaaduuna man xaada Allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Markaas Alle subxaana wa tacala wuxuu ka dambaysiiyey: ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan waayadahum biruuxin minhu wayudkhiluhum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha radia allahu canhum waraduu canhu ulaa'ika xisbu allah alaa ina xisba Allahi hum lmuflixuun. Alle wuxuu ihi: ma helaysid kuwa Ilaahay rumaysan oo iimaankuu qalbigooda uu biyo dhigay oo u degay inay ka weli yeeshaan kuwii Alle iyo rasuulkiisa colaadinayay, haba ahaadeen aabbayaashood, wiilashooda, walaalahood, qaraabadoodii ha ahaadeen. Maxaa faariqa kala saaray baa wuxuu yahay alkufru waaliimaan, yacni shataana maa baynahuma, waa la kala tegey. Saa darteed baa Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan. Waa midhihii ka dhalanayay muwaalaadka, yacni alwalaa walbaraa natiijadii ka dhalanaysayoo Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: kuwaa qalbiyadooda Ilaahay wuxuu ku qoray iimaanka, wa ayadahum biruuxin minhu, wuxuuna Ilaahay ku xoojiyey ruux xaggiisa ka ahaaday. Natiijada saddexaad: wayudkhiluhum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha. Natiijada saddexaad iyo midhaha saddexaad ee ka dhalanaya, Allah subxaana wa tacaala wuxuu gelin doonaa jannooyin hoosteeda ay qulqulayaan webiyaal ay qulqulayaan, way ku waari doonaan. Ilaahay baa ka raalli noqday, ayaguna way raalli noqdeen. Nicamta iyo barwaaqada Ilaahay ugu deeqay iyo martiqaadkiisa qiimiga badan bay ku raalli noqdeen. Wuxuu ku gebagabeeyey Alle subxaana wa tacaala oo natiijada lixaad ah: ulaa'ika xisbullah alaa ina xisba Allaahi hum almuflixuun. Kuwaasi waa xisbiga Ilaahay, xisbiga Ilaahayna iyagaa liibaanaya oo guulaysanaya, ayagaa liibaanay adduun iyo aakhiraba labada daarood. Cidda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ciseeyey cisi iyo sharaf iyagaa leh, cidda Allah uu duleeyeyna cisi iyo sharaf cid siinaysaa ma jirto. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Ruuxii Ilaahay dulleeyo oo uu ihaaneeyo cid karaamaynaysaoo maamuusaysaa ma jirto. Halka Ilahay uu ka yidhi: walilaahi alcisatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Mar kale Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: inamaa waliyukum allahu warasuuluhu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaa wayu'tuuna azakaa wahum raakicuun waman yatawala allaha warasuulah faina xisba Allahi hum alghaalibuun. Ilahi wuxuu yidhi: weligiinna iyo xigtadiinna iyo ciddaad ku dayanaysaan ee ka dhimbiil qaadanaysaan waa Alle iyo rasuulkiisa. Ciddaad xigtaysanaysaan waa mu'miniinta. Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: kuwaasoo salaada oogaya, sakada bixinaya, ayagoo rukuucsan, ruuxii Ilaahay iyo rasuulkiisa ka weli yeesha iyo kuwii Alle iyo nebigiisa rumeeyey, kuwaasi waa xisbiga Ilaahay, ayagaana qaalib noqonaya baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam fii saxiixayn waxaa kaga sugan natiijada iyo midhaha ka dhalanaya muwaalaadka, yacnii in mu'miniinta walaha iyo xigtaysiga la siiyo, gaaladana aan laga dhimbiil qaadan oo lagu dayan. Nebigu wuxuu leeyahay: halaathun man kaana fiihi wajada xalaawata aliimaan. Saddex arrimood ruuxii dhexdiisa laga helo wuxuu dhandhamiyey iimaanka macaankiisii buu dhandhamiyey. An yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahumaa. Alle iyo rasuulkiisa waa inuu ka jecel yahay wax kastoo Ilaahay iyo rasuulkiisa ka soo hadhay. Wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Waa inuu necbaystaa gaalnimo iyo waddada mugdigaa inuu ku laabto, yacnii sida uu u necbaysanayo dab in lagu tuuro. Ruux nool oo maskaxdiisa iyo miyirkiisa qaboo yeelaya dab in lagu tuuraa ma jiro. Waxaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiis kale uu ku leeyahay: daaqa dacma aliimaani man radiya billahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamadin rasuula. Xadiiska Cabaas ibnu Cabdilmudalib, Imaam Muslim baa warinaya. Iimaanka dhadhankiisii waxaa dhanamiyey Ruuxii Alle rabbinimo uga raalli noqda oo Ilaahay wuxuu ku faray, wuxuu Rabbi faray fartooma, wuxuu Rabbi ka reebayna ka hadha, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xalaaliyey sameeya, wixii Rabbi ka xarimayna ka dheeraada. Waxaa nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh yidhi nebi islaamkana diin ahaan iyo mabda ahaan uga raalli noqda, sidoo kale Nebi Maxamedna rasuulnimo uga raalli noqda. Xadiiska Imaamu Muslim ayaa fii saxiixi ku warinaya. Ibnu Cadiya fii tafsiiri wuxuu leeyahay: naha Allahu tacaala almu'miniina bihadihi alaaya can itikhaadi alyahuudi waannasaara awliyaa fi alnusrati waalkhuldati walmawaddati ila alimsaaj walmucaadadati, waxadukum hadihi alaaya baaqin, wakulu man akhara mukhaaladata haadayni sinfayn falahu xaduhu min hada almaqti alatii tadamanahu qowluhu tacaala fainahu minhum. Wa ama mucaamalat alyahuudi waannasaara min gayri mukhaaladatin wala mulaabasatin falaa tadkhulu fi nnahyi, waqad caamala nabiyu sala allah aleyh wasalam yahuudiyan warahanahu dircahu. Wuxuu yidhi aayaddani nasiibka iyo dheefta iyo qeybta ay sheegtay waxaa soo gelaya ruux walba oo Yuhuudda iyo nasaarada muwaalaad u sameeyey ama dhex galay, ama haddii Ilaahay kuurana dhexgalkaa ama u nusreeyey, dhexgalkaas iyo nusrayntaasoo keenaya inuu xoojiyo, wuxuu ku yeelanayaa nasiibkii iyo qeybtii aayadda lagu sheegay. Baaqina weeye. Waxaana uu leeyahay ninkii badsada labadaas sinfi ee Yuhuudda iyo nasaarada ee lasoo sheegay, yacni markaa badsada kudayashadooda, nusrayntooda, dhexgalkooda badsada, wuxuu ku yeelanayaa cadhadii aayadda lagu tilmaamay Alle uu yidhi fa innahu minhum. Waxaa markaa shiikhu uu ka soo reebay mucaamalada gaalka idin dhex maraysa ee iska caadiga ah. Wuxuu leeyahay wa ama mucaamalata alyahuudi waannasaara min gayri mukhaaladatin walaa mulaabasa, ayagoo waxooda aan la qurxinayn oo wax dhexgala aan lagu samaynayn, mucaamaladii adduunye ku saabsanayd ee idin dhex martay ayadu dhib male. Maxaa yeelay waqad caamala nabiyu sal alla aleyh wasalam, nebigu waa la mucaamalooday yahuudiyan, yacni yuhuudi buu la mubaayacooday, yani buu la mucaamalooday, cafwan, yuhuudi buu la mucaamalooday. Markaa warahanahu diracahu, diraciisiina amaah buu ka qaato, waa ka rahmay diraciisii ayuu dhigay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Imaamu Lqurdubi wuxuu leeyahay nahaahum allahu tacaala an yattakhiduu alyahuuda waalmushrikiina awliyaa, wa aclamahum ana alfariiqayni ittakhaduu diina almu'miniina huswan walaciba. Ilaahay wuxuu ka reebay mu'miniinta labadaa kooxood ee yuhuudda iyo nasaarada iyo mushrikiinta inay awliye ka dhigtaan. Saddexdaa kooxood waa gaaloo dhan cumuumkeeda. Wuxuuna ogeysiiyey labada kooxood inay diintii mu'miniinta ay ka yeesheen jeesjees iyo ciyaar. Shaykhulislaam Aljaamic liaxkaami alqur'aan, mujaladka lixaad, 145. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala wuxuu leeyahay almushaabahatu tuurisu almawadda walmaxaba walmuwaalaatu fi lbaatin, kama ana almaxabatu fi lbaatini tuurisu almushaabahata fi aldaahir. Wuxuu leeyahay isu ekaysiinta nimanka laysu ekaysiiyo oo xafladahooda lagala qayb galo oo siday u labistaan ee dharka u xidhaan loo xidho oo waxay iyagu ku farxayaan iyo qaabkay u fekerayaan loo fekero, waxay ku dhaxalsiinaysaa qofku inuu jeclaado. Maxaa yeelay ruux waliba ruuxa uu ku daydo wuu jeclaadaa, soo ma wuu jeclaadaa. Yaryarkan hadda banooniga ciyaara, nimankan gaalada ah way jecel yihiin, ama ha ogaadeen ama yaanay ogaanin. Suu uga sheekaynayo, wallaahi annaga kooxdayadii wuxuu leeyahay riya lahayd, si fiicana xalayna loogu cabay buu leeyahay. Ya kaa xunee hebel la yidhaahda annaga saa noo galay. Yacni mid kale wuxuu leeyahay ninkaas wallaahi isagu ma khaldamine, khaladka ma lahayna, walaha uu u haya iyo jacaylkaa ka tira badinaya, asagu saaxiib khaladka ma lahayne, banooniga si fiican u soo koorseeye hebel baa cunay buu leeyahay. Ya ma ujeeda maxaa ka keenay warkaas? Waxaa ka keenay jacaylka uu u hayo ninkan ayaa ka tambatay. Saa darteed Sheekh alislaam wuxuu leeyahay kudayashadu Yani waxay keentaa jacayl bay keentaa xagga baatinka, yani markaa haddii Ilaahay ku run oo laabta aad ka jeclaatana waxay keentaa yani xagga daahirka iyo muuqaalka inaad ka jeclaato. Waxaa ka dhalanaya muuqaalkii hoose ee qalbiga oo qarsoonaayo qalbigiina inaad ka jeclaato ayaa ka dhalanaya. Mar kale Shaykhulislaam Ibnu Taymiya warkaa hore wuxuu ku yidhi Iqtidaa'u Siraadi Almustaqiim limukhaalafati Asxaabi Aljaxiim. Kitaab dhan oo yani arrimaha shiikhu uu ka qoray baa jiro la yidhaahdo yani Iqtidaa'u Siraadi Almustaqiim limukhaalafati Asxaabi Aljaxiim. Calaama Shariif Cabdinuur waagii UN ku ay Xamar soo galeen ayagoo shaadh dowladeed Maraykanka iyo shaadh UN waxa la yidhahdo intay kusoo gabadeen bay yidhaaheen rajaanu soo celinaynaayo, waxaanu qabqablayaashaanu idinka qabanaynaayo, waxbaanu idiin samaynaynaa. Dad badan baa u durbaantumay. Caalimka Soomaalidu kelmad buu ka jeediye, wuxuu yidhi laa marxaban bihim inahum saalu naar, soo dhoweyn mayno oo waa xaabada naarta. Way duuban tahay muxaadaradaas. Waa kelmad Ilaahay waafajiyey oo booskeedii iyo munaasabadeediina dhacday. Wuxuu leeyahay sheikhu tacliiq kale uu sii waday Aayat lmujaadila, faahbara subxaanahu wa tacaala annahu laa yuujadu mu'minun yawaadu alkaafira, faman waada alkufaara falaysa bimu'min, waalmushaabahatu daahira madinatu lmawadda fatakunu muxarama. Wuxuu yidhi suurtagal maaha ruux Ilaahay iyo maalinka qiyaamo rumaysan inuu gaaladii jeclaado. Jacaylkaasina waxa uu keenayaa yacni mushaabahada iyo isu ekaysiinta xagga daahirka laga shabaho waxay madino iyo male u tahay inuu jeclaado, xagga qalbigana uu ka jeclaado, xaaraan bayna noqonaysa. Waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Ninkii qole shabaha oo isu ekaysiiya waa ka mid baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Xadiiskaas Abu Daa'uud baa fii sunanihi ku warinaya kitaabu libaas 4021, Axmedna fii musnadihi mujaladka labaad yani 50. Rag badan oo a'imaana way saxiix way taxsiiniyeen xadiiska. Ibnu Xajar Casqalaani Fatxulbaariga mujaladka lixaad 98, waxasanahu Suyuudi waxasanahu Alalbaniyu raximah llahu tacaala fii saxiixi Aljaamic 6149. Waxaa nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Waxaa Axmed iyo Dabaraani ay warinayaan nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh inuu yidhi bucistu bayna yadayi saacati bisayf xataa yucbad Allaha tacaala waxdahu laa shariika lah, wa jucila risqii taxta dilli rumxi, wa jucila dulla wasaqaara cala man khaalafa amri, waman tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Waxaa nebigu yidhi waxaa lay soo saaray saacadda qiyaame horteeda, waxaa layla soo saaray seef baa layla soo saaray, xagga xujada, xagga bayaanka, xagga jihaadka, yacni dhan walba. Xataa yucbad Allaha waxdahu laa shariika lah, ilaa Ilaahay keligii la caabudo ayadoo cidna aan lagu lamaaninayn. Risiqayga iyo irsaaqadayda iyo dheeftaydana waxaa la yeelay warankayga hoostiisaa la yeelay. Wa jucila adulla waasaqaara calaa man khaalafa amrii. Liidnimo, hoosayn, dacdaro, yacni intaas oo dhanba waxaa iska leh ruuxii amarkayga khilaafa baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waman tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Ninkii qole shabaha oo isu ekaysiiya ayaguu ka mid yahay. Diyaar maunahay in laynala soo xashriyo iyaga qiyaamada laynala keeno? Cid jeclaan lahayd maanta ha la yidhaahdo Fircoon iyo raggii la midka ahaa qabrigaaga agtiisa ha ka soo tooseen, ama yani gaalo qabrigaaga agtiisa ha ka soo toosto oo ha lagula soo xashriyo adigoo macooda ku jira, ma jirto cid jeclaan lahayd. Saa darteed baa nebigu inooga digaya, wuxuu leeyahy man tashabaha biqowmin fa huwa minhum. Ninkii qole shabaha ee isu ekaysiiya ayaguu ka mid yahay. Qodobka labaad waxaan leenahay min maqaasidi shariica waxaa ka mid ah tamyiisu lummati can hayriha. Shareecadani iskuma darin ummadaha, iskuma darine ummadda islaamka mabaadida iyo maqaasida shareecadani iyo tiirarkeeda ay ku taagan tahay waxaa ka mid a shareecadani waxay kala soocday ummaddii islaamka ahayd iyo ummadihii kaley kala soocday. Qad wadaca Allahu fawaariqa bayna almu'miniina waalkufaar Fi dunya waalaakhira, wanahaa can altaswiyati bayna alfariiqayn, wajacala likuli fariiqin jazaan waaxkaaman fi dunya waalaakhira, wawadaca likuli fariiqin isman mumayisan kalmu'mini waalkaafir waalbari waalfaajir waalmuttaqiina waalfujaar. Waxyaabo lagu kala saarayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dejiyey, mu'miniin iyo gaalaa loo kala bixiyey. Xukunka adduunyada waa ku kala duwan yihiin, xukunka aakhiray ku kala duwan yihiin, qaab dhaqameedka iyo habnololeedkay ku kala duwan yihiin. Qolana waa cibaaduraxmaan, aakhiro markay tagaana yowma naxshuru almuttaqiina ila araxmaani wafda, qolada kalena waa nasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirda. Saasay ugu kala duwan yihiin. Qole waxaa loo bixiyey yacni kufaar, nin waxaa shareecadu ay u bixisay baari mudiic, mid waxay u bixisay yacni dabaqadaa ka hooseeya faasiq fujaar ayay u bixisay. Ilahi wuxuu leeya yani Alle subxaana wa tacaala: am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aati an najcalahum kaaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati sawaan maxyaahum wamamaatuhum saa'a maa yaxkumuun. Ma waxay u maleeyeen kuwii sayi'aadka iyo xumaatada samaynayay inaannu ka yeelayno yacnii kuwii Alle iyo nebigiisa rumeeyey camalka wanaagsan sameeyey sidoodoo kale inaannu ka yeelayno, isku kefad inaannu ka yeelayno? Cadaaladda Ilaahay sidaa uma dhacdo. Cadaaladda Ilaahay waxay u dhacdaa nin waliba wuxuu soo shaqaystay iimaan iyo kufri inuu Ilaahay ku abaalmariyo subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi haddayba nolol iyo dhimashaba ay malaynayaan inaannu isku mid ka yeelayno, saa'a maa yaxkumuun, waxaa xumaaday waxay xukminayaan. Mar kale Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kalmufsidiina fi lardi am najcalu almuttaqiina kalfujaar. Waxaa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala kuwii Alle iyo nebigiisa rumeeyey ee camalka wanaagsan la yimi ee cibaadada yani markaas Alle u cibaadaystay miyaanu ka yeelaynaa sida kuwa arlada fasahaadinaya, kufri, macaasi, fisqi, diin la'aan kuwa ku fasahaadinaya? Markaasaa Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: am najcalu almuttaqiina kalfujaar. Kuwii islaamka sheeganayay baa kala darajo sarreeya. Qaar faajiriinaa jira oo macaasidii iyo awaamirtii Ilaahay subxaana wa tacaala, amarkii Ilaahayna aan fulinayn, soohdintiisa iyo seerihiisiina ka tallaabaya. Kuwa iyo kuwii taqiyada ahaa Ilahay isku mid ka yeeli maayo subxaana wa tacaala. Mar kale Ilahi wuxuu leeyahay: mathalu lfariiqayni kaalacmaa waalasami waalbasiir waasamiici hal yastawiyaani mathala afalaa tadakaruun. Labada qaybood baa la kala tilmaamayaayo. Ruuxa Ilaahay rumeeyey Alle qalbigiisa iimaanka uu geliyey waa ruux qiimo badan, waa mid wax arkaya oo wax maqlaya oo dhegihiisa iyo indhihiisuba ay fayow yihiin. Ruuxa Ilaahay iimaanka uu ka qadiyeyna waa ruux aan wax arkayn, waa ruux aan wax maqlayn, waa ruux xubnihii yani khayrka iyo xaqa uu ku maqli lahaa yani xubnihii oo dhan ay qafilan yihiin. Labadaas marka isku mid noqon maayaan. Alle wuxuu yihi: uma jacalnaaka calaa shariicatin min alamri fattabicha walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Nabi Maxamedow, waxaanu kaa yeelnay shariico iyo manhaj iyo diin baanu kuu soo dejinnay, ayada raac. Amarka nebigaa la siinayaa, laakiin yaa loo jeedaa? Ummaddii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: fatabichaa walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Kuwa Ilaahay aan aqoonin hawadooda iyo naftooda iyo shaydaanku waxay u qurxiyeen ha raacin baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Wa an ixkum baynahum bima ansala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waxaad ku xukuntaa wixii Alle subxaana wa tacaala uu soo dejiyey, hawadoodana ha raacin. Mar kale ayadoo layna dareensiinayo mabaadidan iyo shareecadan Ilaahay noo soo dejiyey qiimo badnaanteeda baa Ilahay wuxuu leeyahy: walow itabaca alxaqu ahwaa'ahum lafasadat asamaawaatu waalardu waman fiihinna. Haddii xaqu hawadooda iyo siday doonayaan uu u raaci lahaa, samaawaadka iyo arladuba way fasahaadi lahaayeen iyo inta ku dhex nool. Maxaa yeele xaq iyo baadil ma kulmayaan, biyo iyo dab meel laysuguma keeni karo.
Ilaahay abuurtay waa jamcin karaa, isagu waa isu keeni karaa, laakiin adigu meel isuma keeni kartid. Cudurkii iyo dawadiina meel kuma midayn kartid. Saas Alle subxaana wa tacaala mar kale wuxuu leeyahay: afa hayra Allahi abtaqii xakaman wahuwa aladii ansala ilaykum alkitaaba mufasala waladiina aataynaahum alkitaaba yaclamuuna anama unsila min rabbika bilxaq falaa takuunanna min almumtariin. Waxaa tiraa Nebi Maxamedow, ma kitaabka Ilaahay waxaan ahayn yacni ayaad iga dalbaysaan inaan xukun iyo hoggaan aan ka yeesho, inaan ka dhimbil qaato, inaan ku daydo, inay ila wanaagsanaato, inay ila qurux badnaato, miyaad i faraysaa? Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahay waa allihii kugu soo dejiyey kitaab faahfaahsan. Kuwii aanu kitaabka adiga hortaas siinay, yuhuud iyo nasaara, yaclamuuna anama unsila min rabbika bilxaq, waxay og yihiin waxyigan iyo risaaladan aad ku dhawaaqaysaa inuu xaq yahay, xagga Ilahay laga soo dejiyey subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilahi wuxuu ka dambaysiiyey falaa takuunanna min almumtariin, kuwa shakiya ha noqon, ha ka mid noqon. Nebi Maxamed mabaadida salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo diinta loo soo dhiibay inay xaq tahay ka shakiyi maayo, laakiin ummaddaa loo jeedaa dadka daciifka ah ee dhibaato yari markay ku dhacdo ama gaaladu markay shubuhaad ay keenaan diintoodii ka fitnoobaya, xaqii ka shakiyaya, yacni kuwaasaa loo jeedaa. Alle wuxuu yihi watamat kalimatu rabbika sidqan wacadla laa mubadila likalimaatihi wa huwa asamiicu alcaliim. Kelmaddii Ilaahay way dhammaystirantay. Maxay ku dhammaystirantay? Sidqan fi lakhbaari wa cadlan fi laxkaamihi. Xagga akhbaarta iyo waxa Qur-aanku uu ka warramaya, kelmadda Alleh waa shay run ah oo shay xaqiiqo ah, yacni markaa oo inaba wax been iyo shaki toonna aanay ku jirin. Xagga xukunkana waa yani wa cadlan fi laxkaam, axkaamta iyo Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirta oo khalaa'iqda uu amrayna waa shaygii ugu cadaaladda badnaa. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Ilahay isagaa kaa yaqaana addoommadiis. Mar kale Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala wain tudica akara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah in yatabicuuna ila danna wain hum ilaa yakhrusuun waina rabbaka huwa aclamu man yadilu can sabiilih wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Haddaad raacdo in badan oo adduunka yacnii kuwa ku nool ka mida, waxay kaa baadiyeynayaan jidka Ilaahay subxaana wa tacaala. Male mooye wax kale raaci maayaan, kuwo wax male awaalaya mooye wax kale ma ahaanin baa la leeyahy subxana wa tacala. Ilaahayna waa ogyahay, yacni kuwa lunsan Alle waa ogyahay subxaana wa tacaala. Si xaqa iyo baadilka loo kala caddeeyaaba kitaabka loo soo dejiyey. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala wakadalika nufasilu alaayaati walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Sidaasoo kale aanu aayaadka idinku qaadaa dhigno, idinku kala saarnay inay caddaato darteed waddada mujrimiinta ee dembiilayaashu inay idin caddaato. Walidaalika shareecadeennu waxay tooganaysaa iska dhaaf ciidaha iyo dhaqamada kale iyo inaynu waxyaabaha adduunyada ah kaga dayanee, xataa diin ahaan waxyaabihii kitaabkooda lagu tilmaamay inaynu kaga dayanna xataa shareecadeennu diiday. Nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi ina alyahuuda waannasaara laa yusbiquun fakhaalifuuhum. Yuhuud iyo nasaara ma cilaansadaan ee khilaafoo idinku cilaansada. Yaa ayagu waa isyara timahay madoobeeyaan haddii Ilaahay kuu ron yahay, laakiin islaamku nebigu salawatullahi wasalamu caleyh wuxuu yidhi ma cilaansadaane idinku cilaansada ayuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa kaloo nebigu yidhi, xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa warinaya, khaalifu lmushrikiina axfu shawaariba wacfu lixaa. Mushrikiinta iyo gaalada khilaafuu yidhi oo garhkana sii daysta, shaarubahana gooya. Waa dhaqamada maqaasida ay shareecadu tooganayso. Haddaad aragto nin garhkiisa subaxii bir kula jarmaada oo subaxii oo dhan rifaya, waagii haddii Ilaahay kuu ron, waa dhaqan markaa gaalo ka soo jeeda, ama shuuciyad ha ahaadeen ama kuwan raasamaaliyad iyo reer galbeedka ha ahaadeen, gaalo waxaa midaysa mabaadida garhxiirkaa midaysa. Yacni kufriyaadka iyo yani waxyaabaha ay ku midaysan yihiin marka laga tago, waa siimaadka iyo tilmaamaha lagu yaqaan. Yani waqtiyaha garhka la istaaban jiray oo subaxii Haddii Ilaahay ku rumay askarta iyo saraakiisha iyo garhka inta la taabto. Maantana iyadoo aan cidiba ka jarayn ilbaxnimo inuu shaarubuhuna geedka ay leekaadaan oo caanaha ay ka galaan, yaa koobka shaaha markuu Israa cab shaarubihii ay galaan, ilbaxnimuba u arkaya. Ma ujeeda? Cid ku khasbaysaa ma jirto. Waxaa nebigu yidhi: hayiru shayba walaa tashabahuu bilyahuud. Cirada dooriya oo yuhuud ha shabihina baa nebigu yidhi salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Tirmidi baa wariyey, waana xadiis saxiixa, saxiixada 836. Waxaa kaloo nabigeenu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: hayiru shayba walaa tashabahuu bilyahuudi waannasaara. Cirada dooriyo yuhuud iyo nasaara ha shabihina. Axmed iyo Ibnu Xibbaan baa warinaya fii saxiixi. Shadaad, waana xadiis saxiixa, saxiix aljaamic sagiir 4168. Shadaad ibnu Aws radi allahu canhu waxaa laga warinaya inuu nebigu salawatu ullahi wasalaamu caleyh uu yidhi: khaalifu lyahuuda fa inahum laa yusalluuna fii nicaalihim walaa khifaafihim. Yuhuud iyo nasaare khilaafa baa nebigu yidhi, maxaa yeelay iyagu kabahooda kuma tukadaan iyo khufkoode, idinku kabihiinna iyo khufkiinna ku tukada. Annaga qofka kabaha ku tukada maxaa u naqaanaa? Ya kaba ku tukadaa tidhaaha. Dayib, waa la fogeynaya, waxaa la leeyahy kaas maarata. Diintiina saasay tilmaamaysaa: tacalam falaysa almar'u yuuladu caalima walaysa akhu lcilmi kaman huwa jaahilu. Waxaadan aqoon u lahayn hardiin. Abu Daa'uud iyo Xaakim iyo keyrkood baa warinaya. Waxaa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiis kale, yani isagoo tilmaamaya nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, wuxuu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: khaalifu lyahuuda waannasaara. Yuhuud iyo nasaare khilaafa buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Yuhuud iyo nasaare khilaafa buu yidhi, yani waqayiru shayba, yani ciradiina dooriya ayuu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiis kale wuxuu ka hadlayaa xagga salaanta iyo qaabka laysu salaamayo. Qaabka laysu salaamayo wuxuu nabigeenu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: laysa mina man tashabbaha bikayrina. Naga mid maaha ruuxa Nebi Maxamed leeyahay naga mid maaha, xaaladiisu ma sahlan. Ruuxii annaga kayrkayo noo ekaysiiya naga mid maaha buu nabiga. Haddaanu muslimiinta nahay, sumadii iyo tilmaantiina lagu yaqaanay, ruuxii cid kale noo ekaysiiya naga mid maaha. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: laa tashabahuu bilyahuudi walaa binnasaara. Yuhuud iyo nasaara yani markaa hanagu shabihina, fa ina tasliima alyahuudi alishaaratu bilasaabic. Salaanta yuhuuddu waa fartoo layska waa farahoo layska salaamo. Dhallinyartii waa loo soo galay salaantiinii baashi saa aad odhan jirteen, soo ma garanaysaan? Tasliim alyahuud maxay noqotay? Gacantoo layska salaamo. Haddaad saa tidhaahdo waa tashabuh aad yuhuud iyo nasaaro yani markaa shabahday. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: laa tashabahuu bilyahuudi walaa binnasaara faina tasliima alyahuudi alishaaratu bilasaabic. Ya hay hay iyo wixii ay is odhan jireen idinku. Ayib, waxaa kaloo nabigeenna ka sugan inuu yidhi: wa tasliimu nasaara alishaaratu bilakuf. Salaanta nasaaraduna waa kuf, ama saa gacanta ay isugu taageen iyagoo aan sawd raacin, ama sidan hadda idinku ay isu salaantaan, yani haddii Ilaahay kuu rumay mid kale intuu saa yidhaahdo ka kale uu saa ku yidhaahdo, waa salaamihii. Waxaasoo dhani waxa weeye waa salaantii nasaarada ayuu nebigu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Yaan la arkin marka qof dambe oo qof saa ku leh. Sidoo kale yaan la arkin mid dambe oo mid saa gacanta ugu taagaya, maxaa yeele waa dhaqankii nasaarada. Siyar baa laynoogu soo guuriyey, waynu iska aqbalnay, weel baynu nahay. Dhallinyaradeenii baa waxay noqotay weel bay u noqotay. Salaanta labada gacmood sidaa la isugu gujinayo meeshay ka timi ma garanaysaan? Xagay ka timi? Gaaladu markay kilaabada joogaan ee khamriga cabbayaan, labada koob bay isku dhuftaan. Tii bay soo naqliyeen, kadibna labadii gacmood baa jag la isku siiyey, soo maa? Ayib, ha la iska ilaaliya marka, khatar waa. Tirmidi iyo Dabaraani baa warinaya xadiiskaas, yani markaa fi saqiir, wa xasanahu Alalbaniyu fi saxiix aljaamic asaqiir wasaxiixa, saxiixada 2194. Xataa soonkii iyo cibaadaadkii baa layaha ka shabihina. Nebigu wuxuu yihi: faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaabi aklatu saxar. Waxaa u dhexeeya soonkeenna iyo soonka ahlu kitaabka kala soocaya waxa weeye annagu waa suxuuranaa, waa suxuurta cunitaankeeda.
Soon waa cibaada, soo maha? Xataa cibaadadii baa la diiday inaad isaga ekaysiso. Ka warran labiskii iyo dharkii iyo xafladihii iyo salaamihii iyo timihii la goosanayey iyo shakligaaga iyo muuqaalkaagii o dhan hadduu u badnaado gaalo u ekaado, ka war, ayagaa lagula soo xashrinaya. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay mar kale nebigu salawatullahi wasalamu aleh, hadalka Ibnu Taymiya intaynan gaadhin, wuxuu leeyahay: laa yasaalu diinu daahiran maa cajala annaasu alfidra liana alyahuuda waannasaara yu'akhiruun. Diintu inay muuqato oo diimaha kale ka sarrayso, diinta islaamku ka suuli mayso inta dadku afurka ay dedejinayaan. Maxaa yeelay yuhuud iyo nasaara afurka ayay dib u dhigaan, ayaa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Halkaa waxaa ku beenoobay warkii ay odhan jireen makhrib daruureedna laguma degdego, carmalina laguma degdego, haddii Ilaahay kuu ron yahay. Wixii kale muxuu ah? Odayaashaa yaqaan. Shaygii saddexaad ay yidhahaan laguma degdego muxuu ah? Waa qis calaa dalik ka soco. Dayib, waxaa kaloo ka sugan xadiiska Imaamu Muslim baa tilmaamaya xadiiskan dambe ee hadda afurka ka suuli maayaan inay dedejinayaan, diintu inay diin kor noqotay oo daahir tahay inta muslimiintu ay afurka dedejinayaan. Abu Daa'uud iyo Ibnu Maaja iyo Xaakim iyo keyrkood baa warinaya, Saxiix Aljaamic Saqiir 6795. Leyla imraatu Bashiir ibnu Alkhasaasiya ayaa waxay leedahay: aradtu an asuuma biyowmayni muwaasalatan fanahaanii canhu Bashiir. Waxaan doonay inaan soomo laba maalmood oo xidhiidhsan oo aan waxba u dhaxaynin. Ninkaygii oo Bashiir oo saxaabiya ayaa iga nahiyo, wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sal alla aleh wasalam nahaanii can dalik. Nebi Maxamed baa arrinkaa iga reebay waqtigii nebiga. Wa qaala, wuxuu yidhi: inamaa yafcalu dalika anasaara, nasaaradaa samaysa. Suumuu kamaa amarakum allahu wa atimuu sawma kamaa amarakum allah wa atimuu siyaama ila alleyl faida kaana alleylu faafdiruu. Sidii Ilaahay soonka idiin faray u guta, sidii Ilaahay inaad u afurtaan idiin faray u afura, soonkiinana sooma ilaa habeenkii. Ilaa soonkaagu wuxuu leeyahay meel uu ka bilaabmo iyo meel uu ku dhammaado. Wa atimuu siyaama ila leyl baa la yidhi subxaana wa tacaala. Xadiiskaasina waa xadiis xasana, yani Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Sheekh Albani, xaafidka Ibnu Xajar iyo keyrkood ayaa taxsiiniyey. Fatxulbaariga mujaladka afraad 202, Iqtidaau Siraad Lmustaqiimna waa mujaladka koowaad 213. Adilada khilaafka cibaadaadka xataa in lagu khilaafo yuhuudda tilmaamaysa aad iyo aad bay u tiro badan tahay. Waxaa ka mid ah xadiiska Abu Daa'uud warinaya Cubaadata ibnu Saamit radia allahu canhu: kaana rasuulu llahi sal allah aleyh wasalam ida itabaca aljanaasa lam yaqcud xataa tuudaca fi laxdi. Nebi Maxamed wuxuu ahaa markuu jinaasooyinka raaco maanu fadhiisan jirin ilaa meydka iilka la dhigo. Waa waqtigii hore. Xaaladdaa isagoo ku sugan nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh, facarada lahu xabrun, waxaa u soo banbaxay oo u yimi caalim culimmadii yuhuudeed ka mida. Qaala, wuxuu yidhi: haakada nasnacu yaa Muxamed, sida aad samaysaan annaguba Muxamedow aanu samaynaa. Qaala, wuxuu yidhi: fajalasa rasuulu llahi sal alla aleh wasalam wa qaala: khaalifuuhum. Waa jinaaso loo istaagay, soo ma? Nebigu waa fadhiisto, wuxuu yidhi: marba haddii yuhuudi sidan samayso, idinku khilaafa oo fadhiista, ayaa nebigu yidhi salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Ilaahay baan idinku dhaarshay, dadkii cibaadaadkii xataa sidaa u khilaafana la yidhi, ka waran haddaan xafladahoodii iyo ciidahoodii aan kala qayb galno? Soo nasiib darro maa? Soo inxiraaf iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay dhaqankii iyo mabaadidii diinta islaamku ay xambaarsanayd oo aan ka tagnay soo maha? Qodobka saddexaadii wuxuu noqonayaa likulli ummatin acyaaduha. Ummad waliba waxay leedahay ciid bay leedahay gaara. Waxaan adigu Happy New Year aad u taqaano, Happy New Year maahee, waa ciid ay gaaladu leedahay. Ilaahay subxaana wa tacala qur-aanka markuu tilmaamayey, qaala Ciisa bnu Maryam: allaahuma rabbana ansil calayna maa'idatan min asamaa takunu lana ciidan liawalina waaaakhirina waaayatan minka warzuqna waanta khayru raasiqiin. Qaala allahu inii munasiluha calaykum faman yakfur bacdu minkum fainii ucadibuhu cadaaban laa ucadibuhu axada min alcaalamiin. Nebi Ciisa Ilaahay baryo, wuxuu yidhi: Alla waxaad samada nooga soo dejisaa maa'ido.
Yacnii miis ay cunta saaran tahay nooga soo deji. Xeedhay odhan jireen wadaadadii hore, maa'ido nooga soo deji, taasoo ciid u noqota kaayaga hore iyo kaayaga ugu dambeeya, irsaaqad iyo dheef xaggaaga ka timina noqota. Ilaahay wuxuu ihi waan soo dejinayaa, laakiin markaan soo dejiyo haddaad ku gaalowdaan, ciddii ku gaalowda waxaan cadaabayaa cadaab yacni aanan axad khalaa'iqda caalamka ku nool ka mid ah aanan cadaabin baan cadaabaya. Qurdubi wuxuu leeyahay aayadda markuu fasiraya, Dabari wuxuu leeyahay qaala Sudi wuxuu yidhi ay natakhidu dalika alyowmi alladii nasalat fiihi ciidan nucadimuhu naxnu waman bacdana. Waxaad Ilaahayow nooga yeeshaa maalin aanu weynayno annaga iyaga hadda xeedhadu iyo maa'idadu ay miisku uu nagu soo degay cuntada iyo ku ummadaha naga dambeeya. Qurdubi isna fii tafsiirihi wuxuu yidhi waalmacnaa yakuunu yowma nusuuluha, yacni yowma nusuuliha, maalinkii ay soo degtay inuu ahaado ciidan liawalina ay liawali ummatina wa aakhiriha inuu u noqdo. Ilahi wuxuu yihi walikulli ummatin jacalnaa mansakan liyadkur isma allah cala maa razaqahu min bahiimati alancaam. Mansakan hum naasikuuh macnaheedu waxa weeye yacni waa ciidan, shay ay ciid ka yeeshaan. Saxiixeynka waxaa ku sugan min xadiisi Caaisha, waxay leedahay dakhala calaya Abu Bakr wa cindii jaariyataani min jiwaari alansaari tuqaniyaani bima taqaawalat alansaaru yowma bucaahin. Ayadoo gurigayga waxaa soo galay iyadoo Nebi Maxamed uu ila joogo laba gabdhoodoo yaryar oo gabdhihii ansaareedna nimankii ansaareed dagaalkii xarbul bucaas ee dhex maray ay ku heesayaan ayaa Abubakar soo galay gurigii. Abubakar oo aabbaheeda, nebigiina waa joogaa. Yacni waxay leedahay Caaisha bima taqaawalat alansaaru yowma bucaahin. Markaase waxay tihi qaalat walaysata bimuqaniyatayn. Labada gabdhood laba gabdhoodoo fanaanaa may ahayne, hees may aqoone, gabayadii dagaalkee laysu tiriyey labada jilib markay yani Aws iyo Khasraj ay waxyeeladii ay isgaadhsiiyeen uunbay ii sheeg sheegaya. Markaasaa faqaala Abubakar baa wuxuu yidhi amazaamiiru shaytaan fii beyti rasuuli illaahi sala allah aleyh wasalam, ma codkii shaydaankaa guriga Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh la soo geliyey? Wadalika fii yowmi ciidin, maalinkaasna maalin ciid bay ahayd. Faqaala rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi yaa Abaa Bakar, ina likulli qowmin ciida wa hada ciiduna. Qolo waliba ciid bay leedahay Abubakarow, haddaanu islaamka nahay annaga ciiddayadii waa tan. Xadiiska maxaad ka fahantay? Maxaad ka fahanteen? Qolo waliba ciid bay leedahay, annagana ciiddayadii waa ciiddaas. Laba ciidood baan inagu leenahay. Waxaa kaloo sunanta lagu warinaya, Nase iyo keyrkii ay warinayaan min xadiisi Anas ibni Malik inuu yidhi kaana ahlu ljaahiliyati yowmaani fii kulli sanatin yalcabuuna fiihima, falama qadima nabiyu sal allah aleh wasalam almadiina qaala kana lakum yowmaani talcabuuna fiihima qad abdalakum allahu khayran minhuma yowma alfidri wa yowma aladxaa. Waxa uu yidhi Nebi Maxamed markuu Madiine soo galay, jaahiliyadii waxay lahayd laba maalmood oo ay ciyaaraan oo fantasiya ay ka dhigtaan. Saa darteed baa nebigu wuxuu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, Ilaahay wuxuu idinku bedelay laba maalmood oo ka khayr badan buu idinku bedelay, yowma alfidri wa yowma aladxaa, labadaa ciidood buu idinku bedelay. Cumar ibnu Khadaab, xadiiska Nasa'i baa warinaya fii sunanihi saxiixada 2021. Cumar ibnu Khadaab wuxuu yidhi laa tacalamuu radaanata alacaajim, nimankan acaajimtee gaalada ah luqadooda ha baranina buu yidhi. Walaa tadkhuluu cala almushrikiina, mushrikiintana hawgelina, fii kanaa'isihim, kaniisooyinkooda, yowma ciidihim, maalinkay ciidayaan. Maxaa yeelay fa ina sakhdata tansilu calayhim, maxaa yeelay cadhadii Ilaahay baa ku soo degaysaa, cadhadii Ilahay baa ku soo degaysa. Maaha inaad kaniisadda keliya aad tagtee, haddaad tiindhooyin iyo xaflad aad dhigatoo tidhaahdo waa happy new year muusiga, cadhadii Ilaahay makaanka iyo meesha aad dhigatuun bay ku soo degaysaa, ayagana ka mid baa tahay. Dayib, meeshan uu leeyahay laa tacalamuu, yacnii ha baranina nimanka acaajimta luqadoodana. Luqada wixii wasaa'il ku ah ee luqooyinka gaalada waad baran kartaa, sida nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ka sugnaaday ee uu leeyahay man tacallama luqata qowmin amina makrahum. Ninkii qolo luqadooda iyo languageka ay ku hadlaan bartaa, Sharkoodu ka magan galaa, sharkooda ayuu ka nabad galaa. Macnaa loo tashan kari maayo de, sooma loo tashan kari maayo. Ayib, warkaa Cumar ibnu Khadaab wuxuu ku yaalaa Musanafu Cabdirasaaq, yani 1109 raqamka, Sunan alkubra lilbayhaqi, mujaladka sagaalaad, 234. Cabdilaahi bni Cumar radi allahu canhu wuxuu leeyahay: man banaa biardi lmushrikiina, ruuxii dhulka mushrikiinta ka dhisa oo fa sanaca nayruusahum wa mahrijaanahum, mahrijaankooda iyo dabshidkooda iyo alaab alaabtooda iyo ciyaar ciyaarahooda yacni kala qayb gala, oo watashabaha bihim, iyaga isku shabaha, xataa yamuuta, ilaa u dhinto, wa huwa kadalika, isagoo sidaasa, xushira macahum yowma alqiyaama, maalinka qiyaamaha lala soo shirinayo. Sunan alkubra lilbayhaqi, mujaladka sagaalaad, 224. Ibnu Taymiya, Iqtidaau Siraad almustaqiim, mujaladka koowaad, 457. Ahlu cilmigu dhammaantood waxay isku waafaqeen sida uu Ibnu Taymiya leeyahay: ittafaqa ahlulcilmi cala taxriimi xuduuri acyaadi alkufaari waatashabuhi bihim. Dhammaan culimada ahlucilmiga waxay isku waafaqeen in la xaadiro goobaha ciidaha ee gaaladu ay ku ciidayaan, in la xaadiro iyo in la isu ekaysiiyo. Wa huwa madhabu alxanaabilati waalmaalikiyati, wa huwa madhabu alxanafiyati waalmaalikiyati waalshaaficiyati waalxanaabila. Dhammaan culimadii o dhan inay xaaraan tahay ayay isku waafaqeen arrinkaasi. Naagihii iyo ciyaaladii iyo wixii sii yaacayay ka war ee kilaabada usii yaacayey ee habigi ma habeenkaa yani kala wareegga sanadka ummadda durbaanka ku wareerinayay. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir, yani falaa yajlisanna maa'idatan yudaaru calayha alkhamru. Xeedho ama miis ruuxii Ilaahay iyo maalinka qiyaame rumaysani miis khamri lagu wareejinayo yaanu xaadirin oo goobjoog ka noqonin. Waxaan mowduuca Iqtidaau Siraad almustaqiim, Axkaamu Ahli Dimma watashabuh almanhiyu fi lfiqhi alislaami, intaasoo kitaab baa maaragtay mowduuca yani markaa lagu tilmaamaya. Aan gabagabada mowduucayga gaadho. Wuxuu leeyahay ijmaacu saxaaba ayaa ku guntamay buu leeyahay inay xaaraan tahay Ibnu Taymiya maa jaaa fi shuruudi Cumar ibn Khadaab alatii ittafaquu calayha asaxaabatu wa saa'iri alfuqahaa'i bacdahum ana ahla dimmati min ahli alkitaabi laa yudhiruuna acyaadahum fi daari alislaam. Sheikh alislam wuxuu yihi: faida kana almuslimuuna qad ittafaquu cala mancihim min idhaariha, fakayfa yasuuqu lilmuslimiina ficluha, awalaysa ficlu lmuslimi laha ashaddu can ficli alkaafiri biha mudhiran laha? Haddii gaaladii loo diiday wakhtigii Cumar oo layidhi dhulka islaamka kama samayn kartaan, miyaanay kasii cuslayn ruux muslima oo arrinkaa haddii Ilaahay ku ranya samaynaya? Miyaanay kasii cuslayn buu yidhi. Miyaanay kasii cuslayn ayuu yidhi. Taasaa kasii culus, taasaa kasii culusoo ruuxii gaalka ah isaga waaba u bannaanayde ayaa islaamkii haddii Ilaahay kuu ron yahay ay diideen oo waxay yidhahdeen dhulka muslimiinta kuma samayn karta. Bal ka waran kii muslimka ahaa ee isagu falkaa sameeyey, soo kama sii adka? Ilan kan diintiisa waaba u bannaanayd, waa kasii adagi. Masalada iyadoo Sheekh alislaam Ibnu Taymiya sii adkeynaya wuxuu leeyahay Cumar ibnu Khadaab: wahada Cumaru yanhaa can tacalumi lisaanihim wa can mujaradi dukhuuli alkaniisati calayhim yowma ciidihim, fakayfa yufcalu bacdu afcaalihim aw ficlu ma huwa min muqtadayaati diinihim? Alaysa muwaafaqatuhum lilcamali acdamu min almuwaafaqati fi lluqati? Yani awalaysa camalu bacdi acmaalihim, yani acmaali ciidihim, acdamu min mujaradi dukhuuli calayhim fi ciidihim? Waida kana asakhdu yansilu calayhim yowma ciidihim, yani bisababi camalihim, faman yushrikuhum fi lcamali aw bacdihi, aw laysa qad tacarada lilcuquuba? Ruuxii marka falkaa sameeyey sow cadhadii Ilaahay uma banbixin? Sow mukhaalafo Nebi Maxamed sal alla aleh wasalam uu khilaafay sow maaha? Yacni sow manhajkii iyo diintii loo soo dejiyey ka jeesi uu ka jeestay sow maaha? Intaasoo dhan buu soo sardiyey. Aqwaal badan baa masalada yani markaa culimmada aan ka soo naqlinay. Dahabi, Shamsudiin Dahabi, wuxuu leeyahay: faida kaana lilnasaara ciidun walilyahuudi ciidun kaanuu mukhtasiina bihi, Falaa yushaarikuhum fiihi muslimun kama laa yushaarikuhum fii sharcihim wa qiblatihim. Haddii Yuhuuddu ay ciid gaara leeyihiin, nasaaraduna ciid gaara leeyihiin, ruux muslimihi la wadaagsan maayo ciiddooda sida qibladooda yacni markaa aanu ula wadaagsanayn iyo sharcigooda toon. Khulaasada haddaad ogaatay in ay xaaraan tahay in lagala qayb galo ciidulmiilaadi ama Christmas ama ciid alchristmas ama Happy New Year, ama waxaad tidhaahdo sanadka kale wareegiisa, in xaflad loo dhiso, in caruurta xataa dhar cusub loo iibiyo, in xataa hadiyad aad bixiso, in cid haddaad doonto muxuu ahaa soodhe aad qaybiso, waxaasoo dhan waa mamnuuc, waa xaaraan, waa shay aan bannaanayn. Intaasi ijmaacii culimmada iyo nusuustii aan soo sardiyaynay oo dhan baa ku sugan. Intaanan u gelin da'yarta ku ibtilaysan maxaynu ka yeelaynaa, waxaa yacni masalo isweydiin labaa jirto oo dadka weliba dhulka gaalada ku nool, deriskaagii hadday hadiyad kuu keenaan maxaad ka yeelaysaa? Yaa deriskaagii hadday hadiyad kuu keenaan maxaad ka yeelaysaa? Dayib, masalada iyadaa culimmadu markay ka hadlayaan waxay u qaybinayaan laba qaybood, waxayna ku dhisan tahay masaladu asal ahaan waxay ku dhisan tahay hadiyadda gaalada ma la aqbalaya mise la aqbali maayo. Laba qaybood bay marka u kala qaybinayaanoo wixii laxmi iyo hilib ah, ama hilib digaag ha ahaadeen ama mid xoolaad ha ahaadeen, yacni wixii dabxi iyo gowrac iyo hiliba lama qaadanayo, lama aqbalayo, waa madmuum, kama qaadanaysa. Horta sida axwadka waxa weeye ama khudaar ha ahaato ama wax qasaca ha ahaato ama hilib ha ahaato, inaadan midna ka qaadan. Haddayba se dhacdo yaa islaantaa loo keenay iyo reerka ma ogeynayo, dumarku waa caama, wax badan ma garanayaan. Haddayba sidaasi dhacdo waa la kala qaybin wixii yani ama sharaab ama qasac ama haddii Ilaahay kuu ron yahay barnaamijka noocaasa yani ee qasacadaysan, asagu markaa dhib male, wixii aan ka ahayn dabxiga iyo gowraca wixii ay haddii Ilaahay kuu ron yahay iyagu ay gowraceen. Maxaa yeele Ilahi wuxuu leey walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu Allahi calayh wa inahu la fisq wa ina ashayaadiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum wain adactumuuhum inakum la mushrikuun. In khudaarta iyo laga qaadan karo ma ra'yi xoogaa anaga nala qurux badnaaday baa mise daliil baan u haysanaayo saxaabadii iyo cid baan kaga dayanaynaa? Caaisha ayaa la weydiiyey, ana imra'atan sa'alat Caaisha radia allahu canha ina lana adyaar min almajuus inahu yakunu lahum fi lciidi fayahduuna lana. Deris iyo dad baa noo sugnaaday majuusa oo aanu deris nahay, ciid bay yeeshaanoo waxbay noo soo hadiyeeyaan. Caaisha, fiqigii Nebi Maxamed adaa dhaxlay, gurigii waxyiga kusoo degayana adaa joogay, arrintaa nooga fatwood ayaa la yidhi. Faqaalat waxay tidhi amaa maa dubixa lidalika alyowm falaa ta'kulu, wixii maalinkaa loo gowracay ha cunina ee gowraca ayagu ay soo gowraceen. Maxaa yeele isku siba waxuma gowracan, isku siba waxu gowracan maya. Dayib, walaakin kuluu min ashjaarihim, laakiin dhirtooda wixii dhir ah ee khudrada yani cuna ayay tiri, iyadu dhib ma leh. Ibnu Abi Shayba baa fi kitaab aladcima min musanafihi ku warinaya mujalladka shanaad 135. Saxaabiga Abu Barsat Alaslamiy la yidhaha radi allahu canhu annahu kaana lahu sukaanu majuus, waxaa u sugnaaday niman majuusa ayaa la deganaa meeshuu deganaa. Fa kaanuu yahduuna lahu min annayruusi waalmahrijaan, dabshidka iyo markay carbisyada iyo samaynayaan bay wax soo hadiyeyn jireen. Fa kaana yaquulu liahlihi, ehelkiisii wuxuu ku odhan jiray maa kaana min faakihatin fakuluuhu, wixii khudrada iska cuna. Yaa odhanaya? Abu Barsat Alaslamiyi. Wamaa kaana kayra dalika faruduuhu, wixii aan yani khudaar ahaynna ku celiya oo ha ka aqbalina. Warkaa waa la fahmay.
Ayib, asagana Iqtidaau Siraad Almustaqiim limukhaalafati Asxaabi Aljaxiim, mujaladka labaad, 554 ilaa 555. Khulaasadii waxaan leenahay oo ku gebagabaynaynaa, ixtifaalka yacni la xaadiro miilaadka waa suur iyo been abuur. Inuu ruux muslimana ka qayb galo ma bannaano. Maxaa yeele Ilahi wuxuu yihi: waladiina laa yashhaduuna azuura waidaa maruu bilaqwi maruu kiraaman. Hadday suur yani muminiintu ma xaadirayaan suurka iyo been abuurka iyo shirkiga iyo gaalnimada meesha lagu hayo. Hadday meel laqwi soo maraanna maxay odhanayaan? Maruu kiraaman, ayagoo aan isku wasakhayn oo shaarkoodu nadiif u yahay ayay marayaan. Mawduuca oo inagu daba dheeraaday, insha Allahu tacaala khulaasada waxaan ku gebagabaynayaa: da'yarteenna meel walba la qabsatay ee ku indha furtay dhulka gaalada, waxaa lagama maarmaana in la fahansiiyo mabaadidooda iyo diintooda, inaanay ogolayn inay xafladaha ay kala qayb galaan, inaan haddii Ilaahay kuu ronya waxaana ay tahay ciid ka turjumaysa caqiido iyo diin ka turjumaysa, shay caqiido iyo diin ka turjumaysana yani inay ka qayb galaan in looga naseexeeyo oo la waaniyo ruux waliba. Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Kuwii Alle iyo nabigiisa rumeeyeyow, naftiinna iyo ehelkiinaba naarka koriya ayuu leeyahay. Fataawi badan oo culimadu ay leedahay ee wakhtiga ayaan ii saamaxayn insha Allahu tacala inaan soo bandhigo. Saa darteed dadka yacni sufahada ah ee yaryar in loo naseexeeyo, wanaagga iyo khayrka iyo samahana la faro, mabaadida diintooda ay ku cisoobayaan iyo yacni dhaqanka islaamku siduu qabana loo sheego, masaladan inay masale diin iyo ictiqaad ka turjumaysa inay tahay in la fahansiiyo, meeshii munkar ay ku qabanayaan barnaamijka ku qabanayaanna in looga naseexeeyo, ruux walba qaraabadiisa iyo eheladiisu ay xaqa ay gaadhsiiyaan. Maxaa yeele famaada bacda alxaqi ila adalaal ba alayhi subxaana wa tacaala. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nasaluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan tayiban wcamalan mutaqabala, wsala allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wman waalaah, wjazakum allahu khayra.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.